Waayahay, kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii kaftanka siyaasadda oo inoo soo jeediyay Cali Cabdi Xirsi Cali Xaraare. Taariikhduna maanta ay tahay 13-ka bisha saddexaad 2024-ka ah, welina maalintii saddexaad ee bisha barakeysan ee Ramadaanka. Cali, hay kusoo dhawaa barnaamijkeeni.
Waana maalin Arbaca.
Maalin Arbaca, si fiican.
Ramadaan mubaarak. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qadar xaysiisa ayaan ka horreysiin doonaa. Marka hore kusoo dhawaada Mega Dental oo iyadoo ah qurxinta ilkaha iyo waddanka Turkiga.
Waaya.
Neb and Hakart waa looyaro isu tagay oo markaasi ka caawinaya arrimaha ay ka mid yihiin shilalka baabuurta, shaqooyinka lagu dhaawacmo, socdaalka iyo safarada, arrimaha kale, dembiyada ay dadku galaan, kuwa qoysaska iyo kuwa meheradaha. Haddaba kala xidhiidh looyaradaasi aan kuu sheegay lambarka shaashada ku qoran si ay markaasi kaaga kaafiyaan amaba ay kaaga qanciyaan kiiskaagu sida uu u dhacayo.
Waa garta.
Waxaan ku xijin doonaa looyaradii aalaba aynu usoo jeedin jirnay dadweynaha oo ku qabanaya kiisaska aan ka ahayn arrimaha qoyska. Arrimaha qoysku kuma jirto. Dhammaantoodba xayeysiisyada aan idiin soo gudbinayno kala xidhiidh si toosa lambarka shaashada ku qoran.
Waayahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdicasiis Maxamed Maxamuud. Waxaan ka imi London. Halkan aan ku suganahay waa Istanbul, Mega Dentist oo ku yaala dalka Turkiga. Runtii markii ugu horreysay halkan waxaan ka arkay anigoo aada ugu baahnaa. Runtii waan ku farxsanay inaan halkan imaado waktigii saxda ahaa, isla markaana adeegii saxda ahaa aan kala kulmay, layguna sameeyey runtii qiimihii saxda ahaa ee qof waliba uu yani raalli ku noqon karayay ama raalli gelinayay. Halkan shaqo badan baa aniga laygu qabtay. Ilkahaygu aad bay u burbursanaayeen. Iminkana run ahaantii dee waa aragtaan ilkahayga oo wax weyn baa laga qabtay, hawl aad u weyn. Waxaan ku faraxsanahay in si kalsooni leh mar labaad uu iigu soo noqday yacni farxaddii iyo qosolkaygii quruxda badnaa. Qof kasta oo Soomaaliya waxaan kula talinayaa oon aad idinku adkaynaya, aadna idinku gubaabinayaa, dadku dhakhtarrada ilkaha ayay tagaan way kala duwan yihiin, laakiin Mega Dentist waxaa joogaa dhakhaatiir khibrad u leh oo specialist ah. Waxaad u baahan tahay runtii wax weyn ka qabanaya. Qof kasta oo il ka cabanaya ama ilka ka cabanaya, noocay doonaan ha ahaadaan, aad baan ugu boorinayaa inay yimaadaan oo ay soo booqdaan Mega Dentist oo ay ila arkaan anigana. Aadna waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Warka keen Cali, warka soo
Waaye, bismi illahi raxmaan raxiim. Wararka caalamka beryahan waxaa u yaro badan, Yaasino, heshiiskii isafgarad ee Somaliland iyo Ethiopia ay wada galeen.
Si wanaagsan.
Ama Muuse Bixi iyo Abiy Ay wada galeen ayaa aada u soo noqnoqonayay.
Abiy Axmed. Waaya.
Wiigan waxaa la wareystay ama toddobaadkan Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jabuuti.
Macalinka Geeska Africa.
Macalinkaa la wareystay. Macalinka waxaa wareystay marka wargeys ka soo baxa wargeysyada ugu af dhaadheer dalka Faransiiska.
Waayahay.
Su-aalihii uu weydiiyey qaarkood intii heshiiskan ka khusaysa ama Geeska Afrika ayaynu eegi doonaa. Waxaa la weydiiyey idinkoo ku shiray saddex nina, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, Xasan Sheekh Maxamuud, adigoo Ismaaciil Cumar Geelle oo Jabuuti ah, oo aad shalay isku afgarateen wanaag iyo nabad, ayaa haddana Muuse Biixi uu heshiis la saxeexday dhinaca badda ah.
Etoobiya
Heshiiskaasna wuxuu kiciyey
Zaxmad.
Zaxmad aada u ballaaran.
Waaya.
Geeska Afrikaba waxaad moodaa in heshiiskaasi uu Uu aada u kiciyey.
Maarad kiciye. Waaya.
Marka sida waxu dhaceen, ilaa wuu kula joogay Muuse shalay, berrina wuu kaa duulay. Wuxuu yidhi 6dii subaxnimo bisha 1deedii ayuu iga tegey.
Tagi.
Ismaaciil Muuse Biixi.
Haye.
Iima sheegin buu yidhi Etoobiya inuu tegayo iyo qorshihiisa uu socdo.
Wuxuu u haysta inuu Hargeysa ku laabanayo.
Inuu Hargeysa ku laabanayo.
Waaya.
Deetana ninkii xaggan kale u jeeradan galay oo heshiiska baan mar qura Haa.
lagu amakaagay. Waaya.
Heshiiska sidee u arkaysan baa la yidhi. Wuxuu yidhi heshiiskaasi Jabuuti haddaan nahay wuxuu nagu ahaa mindi dhabarka nala kaga dhuftay oo kale, ama halka ay Ama Soomaalidu ay ka tidhaahdo dhabar jab Ama dadka qaarkood ay yidhahdaan dhabarku ayuu iga toogtay.
Dhabar jab. Dhabarka toogasho.
That means ninaan aaminay oo aanan heshiis ku ahayn arrimahan oo idaba marteeyey oo kale ama ikhiyaameeyey ayaa lagu tilmaama markaad leedahay dhabarka mindiga iga dhuftay.
Waaya. Waa sax. Waa sax.
Ismaaciil heshiiska wuxuu ku tilmaamay markaa inuu yahay mid aan fursad u lahayn xilligan caalamka oo aanay meel uga bannaanayn.
Meeloo kale ma jirto.
Meel u gala ma jirto.
Ha, waa marka wejigeedaa iska xumays.
Marka adaa wejiga iska xumeysa camal. Marka taa marka lasii macnayo, waxa heshiiskani mid caalamku aqbalayo maaha ayuu hadalka madaxweynuhu noqonaya.
Waa sax.
Madaxweynuhu waxaa la weydiiyey dalkiisa saldhig military oo waxaa ku yaala Maraykana, Faransiis baa ku yaala, Shiina ku yaala, Yurub baa ku yaala, cid walba way joogtaa.
Faransiis iyo China. Waa la badan yahay.
Waa la badan yahay. Xuutiyiintuna waa kuwan dagaal iyo weerar ay isku hayaan maraakiibta marta Baabilmandab, gacanka Cadmeed.
Qarka u saaran. Si fiican. Gacanka
Dalkiina ma laga yaabaa Maraykanku inuu weerar kaga qaado Xuutiyiinta ayaa la weydiiyey.
Waa su-aal adag.
Su-aal aad adag wey. Wuxuu yidhi marnaba raalli kama nihin in Maraykanku ay dalkayaga kaga duulaan nimanka odayaasha ah ee Xuutiyiinta ah.
dal kale
Annaga iyo Maraykankuna arrintaa Heshiis kuma nihin.
heshiis kuma nihin. Waa sax.
Taasna sidaasuu uga baxay. Waxaanu kala ognahay wargeysyada Maraykanka kuwa afka dheer leh toddobaadkan iyana waxay qorayeen in Etoobiya ay ka laabmayso heshiiskii is-afgarad ee iminkaynu hadal haynay ee Muuse Bixi iyo Abiy Axmed u dhexeeyey.
Waayahay, kuwa bishkood ay galeen.
Waxayna cillad uga dhigeen cadaadis xoog leh oo kaga imanaya caalamka.
Ha, waa sax, waa run.
Waa dhab sama. Waxaa heshiiskaas uu keenay in afartii wadane Geeska Afrika ay dhammaantoodba guluf colaadeed ay bilaabeen oo laisu wada guuxayo oo midyaha laisu wada sito, Oo midba mid kale meel ka hanjabayo, oo shirarkii caalamiga ahaa ee AUD iyo Carabtii iyo Qaramadii Midoobey iyo lasoo bandhigayo oo aad hawshii ay u socoto.
Wuu ku dhex beeran yahay. mid mid kale isha ku hayo. Waa nin ninka kale oo farabaxsanaa.
Sidaa daraaddeed Maraykanku isagoo u warhaya Etoobiya, Etoobiya Maraykanku waa saaxiib.
Saaxiibada isugu dhawaatar weli.
Ha, wargeysyada weyn waxay soo qoreen in heshiiskaasi Etoobiya aanan sii wadi karayn oo ay dhawaan ka laabmayso.
Ha. Waana soo bixi doontaa, waa arki doonaa.
Waana dhici doontaa. Intaas horta waa intaa. Waxaa lagu jiraa, Yaasiino, bishii Ramadaan.
Si wanaagsan.
Bishaa Ramadaan shacabka Soomaaliyeed waxaa ku socon jiray dagaallo, waxaa ku socon jiray abaaro, colaad, waxaasoo dhan baa ka jiray.
Daadad.
Xanuuno iyo dhibaatooyin. Dhibaatooyinkaa hore anaga u sheegnay in ma aha uun kooxda Al-Shabaab la yidhaahdo inay ku wado, ma aha in ciidamo kale ay dhibaato ku hayaan.
Si fiican. ay haystaan.
Dhibaatooyinka ka socda weliba special Muqdisho waxaa qayb weyn Hadalkee u fiirsa, ka qaadanaya ganacsatada.
ka qaadanaya. Ganacsatada Soomaaliyeed.
Ganacsatada.
Ha, waayahay, oo maxaa la arkay?
Okay, Al-Shabaab waxay dadka ku dilaan qarax.
Si fiican.
Waxaa ku dhinta haddaynu badino average baa jira lix qof, 10 qof, 12, 20.
20
Marka dhibaato weyni timaado, Sidii sooba oo kale, taasoo masiibo.
Ha, waa intaas siita. Taas musiiba, ha.
Laakiin averageka marka laga hadlayo Qarax la yidhaha, lix baa ku dhimatay, toddoba ku dhimatay, shan baa ku dhimatay wey.
oo qarax la yidhaah. Waa sax.
Ganacsatadu mararka qaarkood waxay dilayaan kumaankum qof bay dilaan.
Aan la ogeyn.
Aan la ogeyn bay dilaan. Sidee u dilaan? Kuwana xabad bay wax ku dilaan, kuwana way sumayaan.
Ha, xabadin baa la maqlaa, maana sunta looma jeedo.
Sunta looma jeedo.
Waa run.
Sun bay dadkii ku dhammaadeen.
Waa sax.
Ganacsatada maxaa daba waxay keeneen cunto dhacday oo expire.
Waa run.
Cuntadaa dhacday dadkii waxay ka qaadaan cudurro waaweyn Oo ay u dhiman karaan Ama ay abid ku noqdaan.
ay u dhiman karaan. Ha, waana u dhintaan.
Dadkaasi caafimaadkoodii bay garan laayihiin oo intaa waxaa loo wada Indiya iyo Malaysia iyo Turkiga iyo Kenya.
Iyo meel marba meel.
Diyaaradahaasaa u guraya. Hyderabad wiigii malaha 50 qof baa yimaada oo xanuunsan.
Diyaaradaha wiigi Muqdisho ka baxo.
Muqdisho ka baxa.
Cali, 60% dad caafimaad socday wadaan markay qurbaha aadaya waaya.
Waa caafimaad. Facebook haddaad eegtid, Allah yarxamu, Allah yarxamu hebel hebel Oo India ku dhintay iyo hebel hebel loo soo duceeyey.
iyo wax xanuunsan yahay loo soo duceeyey.
Waxaas ganacsatada samaysa. Laba arrimood bay sameeyaan: raashin dhacay oo ay dalka keenaan iyo dawooyin dhacay.
Si fiican.
Dawana markay sii dhacdaba Iyana dee qofkii Way dilaysaa.
Waxun bay dishaa. Wax ma daaweyso.
Dawooyinka waxaa ku jira irbado. Waxaa ku jira kuwo ay u tagaan India oo ay ku yidhaahdaan special, si speciala noogu sameeya.
Ha, oo daawooyinkii ninka gedisan.
Daawooyinkiina ka gedisan.
Ilaan daawooyinkaas full coverage waa moogtahay oo dowladda maaragtay wasaaradda oo maaragtay caafimaadka soo maraa.
Ayaa soo eegaysa.
Wax walba soo maraa.
Waa lacag yar. Lacagtaa yar bay u eexaysanayaan, dad badan baa ku dhimanaya.
Marka kaniiniga fullka ahay waa laga yaaba in saddex loo isticmaalo ama afar meel loo isticmaalo.
Marka dawadii mararka qaarkood waxay keenaysaa kiniinkii uu laqay, capsulkii qofka 10 hadduu laqo xitaa waxba tarmaysa.
Ha ha Ilaan biyo waayo.
Maanta maxaa daba jira?
Waaya.
Waxaa la qabtay lix container oo lixdaa containerba ay raashin dhacay sideen.
Ha, lix container.
Lix container.
Hal container meeqo wadi karaa watan?
Meeqa wada karaatan? Lix container baa gacanta lagu dhigay. Haddana lixdan waa lagu dhigay. Imisaan gacanta lagu dhigin oo ina dhaafay oo magaalada galay?
Kumanaan, billions of billions.
Ya.
Maalinkii dowladda dhacday ilaa iyo maanta wax un baa socda daba maraya.
Oo la odhanaya niyo containerada 12-ka container ninkii macalin qooxa wata
Niyo maaragtay hal naqaatay la shan daaya.
Faraha laga qaado maya. Mid kale oo macalin quwaax kaloo miskiina oo lix wata hala qabto.
Waana is sheegan moogtahay ayaga.
Waka.
Mid markuu rabo inuu suuq wax ku faliso waa ugu hormariyaa, wuxuu leeyahay ninkan inta waa wadaa.
Hadda ka hor waxaa la qabtay containero huba oo ciddii wadatay La waayey.
aan la ogin. Ma qof loo maxkamadayna ma jirto.
Qof loo
Hubka intaa la geeyey horta su-aashaas waaye.
Hubkiin inta la qabtay meel allay meel la geey garmaysa.
In dowladda isticmaashay, in Al-Shabaab dib loogu celiyey, in markabkiis dib loogu celishay, ilaa hadda lama oga.
Marka Al-Shabaab hub bay soo dejisaa, hub bay ku dagaalantaa, dad ku dishaa. Yaa la xisaabtamay ganacsatada raashinka iyo dawada ku leynaysa dadka?
Cidna.
Not only Muqdisho, ilaa Soomaaliya oo dhan ayaa la geeyaa dawooyinkaasi.
Ha, gees gees Waa sax.
Anugu Yaasiin maraan joogay Yemen ayaa laga sheegay in raashin dhacay oo daqiiq aha beriga 99 ama 98 meelahaas ahayd in loo qaadayo Soomaaliya.
Soomaaliya. Waa la wadaa, waa la geeyay.
Laba dekedood, Berbera iyo Boosaaso Ayaa loo kala wadaa.
Aa loo kala wadaa.
Daqiiqdaasi intay quruntay ayaa loo yeedhay rag afka intay xidhaan mask ay tumayaan.
Way jijibinayaan.
Waa la jibinaya.
Waaya, ilaa waa adkaanaya burka markii maaragtay uu biyo gaaro.
Markaa la tumayo eriyada qarmuunka ka soo reedaysa.
Marka Soomaaliya la geeya la yidhi.
Markaasaa inta lagu guro jawaano, maxaa la yidhaha, harqad Ay ku qoran tahay jawaanada USA ayaa lagu guraya oo brand new ah.
Si fiican, jawaano waay. Waayahay.
Markaasaa waxaa la geeyey Berbera iyo Boosaaso.
Cala jawaanada tarxiyaa ka dhalanaya. Jawaanka burka marka uu leeyahay maaragtay tarxiyaa ka dhalanaya. Markaas inta jawaankii markaa furto aragti maaragtay waxaa arkaysaa baahala madmadow saan ka dhahayo.
Marka waxay samaynayaan intay halkan oo kale wadhaan ayay tumayaan.
Tarxiyo.
Beryaa laga shaqaynaya. Marka la tumo waxaad sheegaysa baa laga guraya. Shaandhaa la gelinaya. Daqiiqdu waa tii un. Intii soo baxda ayaa jawaana lagu guraya. Halkii $50 ka ahayd ayaa 20 la siinaya.
Markaan raqiis waa bur hebel hebel keena lagu leeyahay.
Ciyaalkii laxooda loogu dubay labadaa doonyad oo dhani oo dhamaanaysa.
Ha, waa maaragtay waa ama waa dhimanayaan ama waa xanuunsanayaan.
Waxa ayaa samaynaya ganacsato.
Waa ganacsato, ganacsataa lagu dacwoodaa.
Ganacsato garanmayna cid loogu dacwado.
Ilahay unbaa ku dacweynayna.
Arrinkaasina halkaasu maraya. Waxaanu dib ugu noqon doonaa haddana Khaatumo.
Waa Maalmaha iyadaa kacsanay.
SSC Khaatumo. Ayaynu tegi doonaa. Maxaa ka jira? SSC Khaatumo ayaa waxay sii diisay magacyo ama liis magacyaa oo ay ku tilmaantay dembiilayaashii dagaalkii Somaliland ay ku qaaday SSC.
Oo listii soo saartay.
Liis bay soo saartay.
Waayahay, warkaanaaba kulule.
Liiskaasi ooy u gudbisay maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC ICC.
ICJ. ICJ.
May.
ICC.
ICC. Kuwaas waa kuwa dembiyada dagaalka. Kuwan kalena waa dowladaha.
Si fiican.
ICJ-du. ICC bay u gudbiyeen.
Hay, gudbiye.
Ha, ICC na way aqbashay in ay qaadato kiiskaas. That means maxkamaddu waxay xaq u leedahay inay ku tiraahdo kiis inta eegto male markhaatiyo buuxa ama wax hagaagsan oo saxa male.
Ha, marka ma qaban karno inaga
Ma qaban karno. Way qabteen liiskan. Qura waraaquhu waa 72 bog.
Oo la diyaariyey.
Oo la diyaariyey. 72 pages laga soo shaqeeyey.
Ha, war intaasoo loo yarinta ka keenay nimanka.
Ha. Looyarada Maraykan baa ugu badan.
Ay ka qabsadeen.
Ay qabsadeen.
Waayahay.
Looyaradaas marka 72 bog bay ka sameeyeen sheekadii.
Intii ay noqotay.
Inta ay noqotay 72-ka bog. Liisku waa 10 qiyaastii magac. Waxaa ku jira madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo wiiluu dhalo Axmed la yidhaahdo.
Muuse Biixi. Axmed Muuse Biixi. Waayahay.
Oo isna tacadiyo loo aaneynayo.
Geystay.
Wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahina. Taliyaha ciidanka Somaliland General Nuux Taani baa ku jira. Yarkii wasiirkii hore gaashaandhigga ahaa ee beriga dhow Ee Jabuutiga ah ayaa isaguna ku jira.
Iscasilay, waa ku jira laftigiisa.
Laba taliye oo xidhan ama maxaabiisa oo gacanta ay ku hayaan SSC oo ah saraakiishii madaafiicda amraysay waqtigii uu dagaalka socday ayaa iyaguna liiskaasi ku jira.
Maxbuusiine. Si fiican.
Waxaa isaguna ku jira ninkii jookarka dagaalka ahaa
Ee marba dhinac isu gadinaya.
Ee xaggan iyo xaggan ba u ridayay ama qaybta weyn ku lahaa dagaalkaasi, dhacdadii Laascaanood, Maxamed Cambaashe Cilmi.
Si wanaagsan. Mahad Cambaashe.
Mahad.
Ha, Mahad Cambaashe Cilmi.
Maxamed Mahad waa Mahad. Mahad Cambaashe ayaa isaguna ku jira.
Soo tuuraro Laascaanood ah ninkaasiiti.
Marka waa qolada maxkamadda loo gudbiyey.
Dadka xiriga isu diyaarinooyo. Waaya.
Waxay doontaba ha noqotee. Marka maxkamadda waxaa la geeyey 72-ka page ka sokow sawiro GPS satellite Ay qabteen.
Ay qabteen. Kow.
Fiidiyoyada la geeyey iyo sawiradu waxa weeye waa satellite.
Wax caadi loo sawir ma aha.
Maaha waxaan caadiga dadku ay duuduubeen oo YouTube geliyeen ama TikTok geliyeen ama ay meel ku haystaan ama lasii record geliyey mar labaad mar saddexaad maaha.
Ee laga soo duubay.
Intii dagaaladu ay socdeen Laascaanood waxaa shaqaynayey diyaarado Maraykanku ay drones ay soo direen ay aada u shaqaynayeen.
Drone. Kor joogta meesha ka ahayd.
Oo proofka looyaradan iminka ay hayaan kuwaasaa ugu ballaaran.
Qayb ka qaatay.
Ay qayb ka qaateen.
Waayahay.
Waxaa jira iyaguna markhaatiyo, liis markhaati ah oo dhacdooyinka qaarkood kuwa ugu naxdinta badan leh dadkii goobjoog ahaa.
Ay haystaan. Goobjoog waay.
Waxaa iyaguna markhaatiya cajiiba noqonaya dadka liiskan lagu soo qoray ee lagu eedeynayo inay dembiye dagaal geysteen oo dad ehelkoodii ay ku markhaati furayaan.
Dadkii waxa sameeyey ehelkooda lagu markhaati furaa.
Ehelkoodii oo aada ugu dhow weliba ayaa ku markhaati furaya In ninkan ay waxisu yihiin ama adeer ha u aada ama wix doona aade inuu dembigaa iyo dembigaa iyo dembigaa galay.
inuu dhibkaan ninkan geystay.
Dumar baa ku jira.
Dumaraa ku jira.
Markhaatiyada. Waxaa kaloo jira niman iyaguna iskood isugu markhaati furaya.
Ayaga.
Iyagu.
Sheegay.
Si kale isu sheegi maayaan. Waxaa la duubay qofkii oo hanjabaya Oo sheegaya dhibkii uu geystay.
Oo haddana idin laynin. Idhib ku geysi doono.
Anaa dhulka dhigay Laascaanood. Anaa burburiyey. Iminkana waan idin dhammaynaynaa. Isagoo labisan.
Oo tuutii wato.
Tuutiisa wata.
Marka caddaan amaan afkaaga kaaga marinaya maqal jira, caddaan afkaaga kaaga marayso hadda sheekada.
Somaada garan. Marka cadamihii oo dhan ayaa looyaradan iminka ay qaateen.
Xaliima baasha ninka waxaa le hadda kadib waxa waa hala dir lay naqanayno.
Marka iminka horta adduunku maaha dee adduunka beriga hore la odhan jiray been baa laga sameynaya, madfaca ma ridin, sawirra ma jirin, social media ma jirin. Laakiin iminka ka wax dilaya ayaa mararka qaar iska duubayaba.
Ha, soo waa jira sida hadda Arsenal ay samayso kaleeto.
Sida Arsenal samayso.
Ha, waa iyaga wax dilaya maaragtay. Dhas dhasoo kugu siin waana ku duubaya.
Marka qashinkii ka hadhay ama hadhaagii ka hadhay madaafiicda iyo sawaariikhdii iyo gantaalii la riday oo dhan Iyana qashinkii baa la qaaday.
Iyo baabuurta laga qabsaday.
Waxaasoo dhan ayaa la Maxkamadda la geynaya.
Maxkamadda la geeyey.
Marka loo baahda la yidhahda ha laga soo qayb galo.
Waa sax.
Intaasna waa intaa. Yaasiinow, berdhowt waxaan sheegnay in garaadada Jabuuti ay u yeedhay ama ay u gacan haadisay qaarkood oo ay yidhaahdeen kaalaya, Iyadoo adeegsanaysay laba nin oo reer SSC ah laakiin Jabuuti xilal ka haya.
Imaada. Midna madaxtooyada ka jira.
midna Madaxtooyada joogo, midna xeer ilaaliyaha Uu yahay.
qaranka ahay. Waay sax.
Dabeetna diyaarad ay tagtay Garowe, kadibna la diiday markii dambe aakhirkii.
Sheekadii mishinka wahayd.
Sheekadii Dad badan oo reer Laascaanood ayaan ogeyn in hawshaas socoto.
mishinka ahayd. Ama ka warhayninbo.
Ama ka warhaynba. Markii dambena si loo marmarsiyoodo raggii waa kala yaaceen. Waxaan sheegnay in qaarkood raggii la yidhi sii raaca nimankan ay yidhaahdeen annagu cimradan aadana.
diyaaradda kore Ma socono.
Saddexdan nin raaci mayno. Waa saddex nin oo aan nidhi Jibuutiyaan baasaboorkooda wataan.
Waa niman gacanta laga hayo waay.
Niman gacanta lagu hayo wey. Nimanka laftoodii markay hawshii arkeen ayaa nin walba hawd galay.
Oo dhuntay.
Oo baxsaday.
Cimri iyo maaragtay mashquulis.
Oo wuxuu la soo fadhiistay. Goormaan anigu diyaarad raacayay reer hebel iyo reer hebel ayaanba heshiisiinaya.
Maxaa dhal?
Reer laba reer, laba reer.
Ama aniga dhexdooda ku jira.
Ayaa soo ninka ku jira baadiyaha jooga.
Ha, maxaa aniga rabtin?
Dee baadiyaha xalayna waxaad seexan kartaa Garowe. Saakan waad kasoo dhoofi kartaa.
Si fiican.
Ma hawl baa leedahay?
May.
Marka dadkii reer Lascaanood buu u tusaya odaygaasi Inaanu joogin Garowe, uu joogo tuulo yar Oo u dhashay oo laba qoys is haysta uu gartooda qaadayo.
Ha, inuu joogo. Oo magaalada banaankeeda.
Marka ninkaas shaqo fiican buu qabtay, laakiin tii xalin uu kasoo gaarsiiyey.
Tii kalena waa kasoo gaarsiiyey.
Waagaa ku bariyey. Laakiin kiiskaas maaha, may dhicin maaha.
Ha, laakiin waa dhacay, wax dhacay.
Waa wax dhaca weeye. Marka raggii aan ku idhi markhaatiyo waxay raaci lahaayeen, quweyn lahaayeen. Laba nin baa la yidhi ha raacaan. Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdilaahi Ciise iyo Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale ayaa la yidhi bal sii raacaan Jabuuti.
Taga.
Idinkuna saddexdan sii raaca. Waxay ku marmarsoodeen marka ama marmarsiimaha waxay sheegeen in iyagu cimrada u socdaan oo aanay sheekadan
Waxba ka ogeyn, waxna kuna jirin.
Aanay u socon. Waxaa ku jiray Garaad Jaamac Garaad Cali gala dagaalka. Saddexdaa ninba waa inaga nidhi waxay tegayaan xaramka.
Xaramka cimriga tagayaan.
Haddaan ku tusay haddaba iyagoo jooga.
Xaramka.
Si dadku ay inoo rumaystaan. Maanta lahayn Garowe way diideen, waxay yidhahdaan cimrada tegaynaa, in maanta cimrada joogaan. Sawirkan aan ku tusi doono garaad ninka ugu geeskan xiga waa Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale, ninka geeska xiga.
Kow.
Ninka ku xiga waa Garaad Jaamac Garaad Cali.
Waay, sax, waa ujeeda.
Ninka kusii xiga waa Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdilaahi Ciise. Saddexdaas waa saddexdii aanu ka dhawaajinay marka. Okay, ninka geeska kala xiga waxaa la yidhahdaa Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax, jaamacadda Madiina ayuu wax ka dhigaa, uu macalinka yahay.
Ha, dhinacaas xiga. Sacuudi Carabiya.
Sacuudi Carabiya. Ninka kusii xiga isagana Garaad Maxamedna waxaa la yidhahdaa Khadar Cali Jaamac, nin siyaasi oo aada loo yaqaano la yidhahdaa Baashe Cali Jaamac ay walaaliyeen. So proof maa markaa.
War cad waay.
Ilaahay cimridaa ka aqbalo.
Aamiin, ummaddan usoo duceeyey.
SSC waa markii ugu horreysay oo si official cumrada u tagto.
Idin loo geela yaqaano.
Ilaa imika waa maamul goboleed.
Si fiican.
Maamul goboleed soo odayaal male ay xajka u diraan.
Ee u diraan, ha.
Beri dhaweytana waxay sheegeen waxay ka hadlayeen bishii Rabadaan inay berito soon tahay.
Sax, waa sheegeen ayaga.
Inaan la isagu gobol hadda maaha.
Maamul goboleed waay.
Hadda waa maamul goboleed. Marka SSC tallaabsata.
Hore u socota.
Ha, odayaasha xajka lagu qorayey oo kuwa aan ku tusay.
Si fiican.
Hawlihii kalena way wataan. Waa kuwa ilaa dacwaddaa gaadhay dee ICC oo warqad qoray.
Si fiican. Hal mid un baa ku dhiman oo maaragtay maamulka inuu fara baneeyaan bis.
Odayaashu. Waaya, intaasna waa intaa. Gabagabadii barnaamijkeena. Mar kale ayaan baafinaa gabadh Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo shabada oo qurux badan oo Muqdisho subax intay soo baxday gurigeedii ama gurigoodii la waayay meelay jaan iyo cidhba dhigtay. Raqiya ruuqtana lama hayo. 23 jir weeye gabadhaasi. Hooyadeed baa baafinaysa. Sawirkeeduna waa taas. Hooyadeed waxay joogtaa Jarmalka. Saynab Caydiid Finow Ayaa la yidhahdaa.
Ayaa la yidhi.
Maamadaasi oo aada u walaacsan. Ciddii soo hesha ha la xidhiidho oo lambarkaa kor ha kala xidhiidhaan. Waxaa lay sheegayay dad Soomaaliyeed oo maamada la xidhiidhay oo leh haddaad lacagna siisid Annagaa gabadhii keeni doonaa.
Ha, waa keeni doonaa.
Marka maamada iyo ehelka waxaanu sheegi doonaa in dadka ka dalbada yidhaahda lacag noo soo dira, gabadhii baan haynaaye, wax ka jira aana jirin, lacagta aana iska bixin. Waayo waxaa laga faa'iidaysanayaa maqnaanshaha gabadhan
iyo maamada meesha joogta.
iyo Beenbeen in lacag waxaan lagu cuno qofkii warkan dhegeysta. Hadda qofkii Ilaahay ka cabsanaya ee Soomaaliyeed ee Soomaalinimo ku jirto ee ka warhaya Falastiin, Suleymaan Jaamac oo Ruqya loo yaqaanaa magac ahaan, nambarka hala xidhiidhaan. Barnaamijkeeni maanta oo Rabadaan maalinta saddexaadna intaasa kusoo koobaya.
Waayahay daawadayaal, Cali aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxaa halkaas inoogu soo dhamaaday barnaamijkeenii Kaftanka Siyaasadda oo inuu soo jeedinaya Cali Xaraare. Tan iyo kulankeena dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaan Allah.